Deegaanka Sarmaanyo oo Laascaanood kaga beegan dhanka waqooyi galbeed hilaadii 180 kilomitir ayaa waxay ka mid tahay deegaanada taariikhda dheer gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Deegaankan oo aanu booqanay dhowaan ayaa waxaanu halkaasi si gaara u booqanay xarunta caafimaad ee deegaankan. Waxaanu kula kulanay mas-uuliyiinta xaruntan, waxa ay nooga warameen xaaladda guud, xaaladda caafimaad ee xaruntani.
Aniga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Maxamuud Xasan. Halka aan joogaa waa madaxii MCH ka Sarmaanyo. MCH ka halkan waxa Sarmaanyo waxay leedahay MCH aan wasaaradda caafimaadka baarhoolka ku jirin oo muddo dheer dadkan hadda halka ila jooga qayb baa 23 sannadood shaqaynaysay oo volunteer ku ahayd muddo dheer. Wax dhismaa oo magaaladu MCH kan wuxuu MCH dawliga ama publica oo ummaddu dhistay ama dowladdu dhistay ama hay-adu dhistayna magaaladu ma leh. Halkan guriga kan nin baa noogu tabarucay muddo haddeer waxaanu ku jiray dhowr iyo toban sanadooda. Dhowr iyo tobankaa sannadood dadweynaha reer Sarmaanyood halkaasaan ugu shaqaynayna. Deegaanku waxaanu ka rabnay in dadka gobollada u jira in ay horumar iyo dhismayaal iyo ambalaasyo noo keenaan ama adeegyo badan oo ka dhiman deegaanka ay wax ka qabtaan. Ahayn MCH kan muddo dheer baa saddex barnaamij baa ka socda: barnaamijka maamka la yidhaahdo iyo barnaamijka OTP ga la yidhaahdo iyo MCH baa ka socda iyo MCH ka shaqooyinkii gaarka ahay uu qaban jiray. Halkan waxaa ila fadhiya shaqaalihii MCH ka. Deegaanka waxaa ka jira, waxaa jooga odayaal, waxaa jooga cuqaal, waxaa jira community, intaba ay naga warhayaan. Haddana arrintaa korka laga keenay dadku waa ka soo horjeedaa. Deegaanku wuxuu u baahan yahay inaan korka lagaga soo dhicine, dee qofkii la rabo in la bedelo shacabku bedelo. Hanalaga daayo buuqa iyo wareerka, nalaga daayo. Meeshu waxay hasha guriga waxa laga bilaabaa foundationka laga bilaabaa, dabeedna markaasaa la dhisaa. Waxa weeye bulshada aan u shaqaynaa waxay u baahan tahay horumar, waxay u baahan tahay ambalaas, waxay u baahan tahay in loo keeno qalab, waxay u baahan tahay xaaladaha haddeer ka jira deegaanka. Sanad walba saddex ama afar qof baa ku dhinta. Waxaanu u baahannahay ambalaasyadii, horumarkii, dhismihii, intaasaan u baahannahay. Wax yar baanu qaadanay, gulno yar waxaa yaalla meeshan. MCH ka kan horumar weyn buu gaadhay isagoo aan wixiisu dhammayn. Waxaa yaalla 10 tuulo kaydkood baanu haynaa oo safiirka la yidhaahdo. Waa sariirtaas, waa sariirta dhaliinka. Tanna waa marka qofka dumarka dhasho sariir lagu seexinayey. Sariiruhu waa nagu yaryihiin because qolalka ayaa nagu yaryar.
Annagoo ah shaqaalihii MCH ka magaalada Sarmaayo, waxa weeye fikirka iyaga dee waanu isku raacsannahay. Wixii aan odhan lahaa dadkii iga horreeyey ayaa yidhi. Waxa weeye sidaas oo kale ama lamid ah dadka micnaha noo ah, micnaha horumarka noo fulin kara ama maxaan ku rahdaa siyaasiyiinta ama waxgaradka ah ama aqoon-yahamiinta ahi, waxa weeye inaanay nagu sameyn wax curyaamina.
Halkan aan joogno haddeer waa stoorkii MCH ka Sarmaayo. Waad aragtaan waxyaala raashinkii iyo buskudkii oo saddex qaybooda, waana center 10 tuulo baa buskudkoodi yaala oo sifiira. Waxaa kaloo noo yaala TSV gii ciyaalka moderate-ka, nafaqada dhexaa. Waxaa noo yaala buskudkii MCHN ka.